Kulanti wacaana wanaagsan, daawashana qiimaha badan, oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida. Waxaan rabaa daawashana qiimaha leh, barnaamijkeenan warwarayn maanta waxaad ku soo qaadanaynaa sida diyaaradaha droniska ay adduunka gebi ahaanba dagaaladiisii ay u bedeleen iyo qaabka istaraatiijiyadeed ee ay noqdeen hadeerto iyo sida lagu dagaalami doono dagaalada soo socda iyo cidda adduunka guuleysan karta iyo cidda aan guuleysan karayn. Marka laga hadlayo dagaalada Ukraine iyo Ruushka, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya, kuwa gobolka Khaliijka ka dhacay iyo sidoo kale xataa dilimaadadii ugu dambeeyey ee ururka Xisbillahiyo u dhexeeya nidaamka Israa'iil, waxa ay dadka ay bareen casharo cusub. Goobaha militariga lagu falanqeeyo siyaasadiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo sidoo kale halbeegga jaantuska leh waxaa ku soo kordhay macluumaaddo heer sare ah, taasoo dib ay u baranayaan saraakiishii waktigii hore waxbartay. Tusaale ahaan, saraakiishii ciidamada qortay 80-aadkii iyo 90-aadkii waxaa haddeerta dib loogu celinayaa tababaro hor leh iyo sidoo kale akhbaaraad lala wadaagayo oo dhinaca falanqaynta istaraatiijiyadda dambe ee rabaan dagaalada inay ku hogaamiyaan. Waxaan idiin sheegayaa macluumaado dhammaantood waaqic ah oo la yaab leh. Shalay waxaa ka dhacay dalka Russia isku soo bixii loo yaqaanay the Victory Day ama maalinta guusha ee 1990 iyo 1940 iyo afartamaadkii, markii Midowgii Soviet ay u dabaaldegaan guushii dagaalka labaad ee dunida. Wuxuu ahaa dhoolatus ka mida kuwa ugu waaweyn ee dunida. Dhowr wadan ayaana lagu qabtaa arrintan oo guushan loogu dabaaldegaa. Faransiiska iyo waxaa caan ka ah iyo waddankan la yidhaahdo markaasi Ruushka, waxaana ay yihiin maalmo loo dabaaldego. Faransiisku isagu sooga dabaaldegaa oo isagu dee maato caana lay ahaayeen, iyagoo dadkii la xoreeyey bay ahaayeen, dadkii la qabsaday ee Hitler uu ku tumanayey ay ahaan. Laakiin Ruushka oo kale waa wadamada loo saariyo ayaga iyo Maraykanku in ay ka dameeyeen guushii Hitler lagaga adkaaday. Waxaa markii ugu horreysay laga dareemayay cabsi aada u ballaaran. Gumcyadii hubka nukliyeerka ee dowladda Ruushka halkaasi ay soo dhigi jirtay fagaaraha the Red Square loo yaqaano ama fagaaraha markaasi guduudan lama arag. Ukuurgalista warbixinaha oo dhan waxay sheegayaan in baqdinta diyaaradaha droniska ah ee qiimaha hoose ee dhowrka kun ee doolar jooga looga baqay inay gumcyada nuclearka intay ku dul dhacaan uu ka dhaco goobta masiibo dhinaca nuclear, the nuclear disasters ay ka dhacaan. Waa tusaale ka mid a kuwa ugu waaweyn ee aan kaaga muujin karo waxa ay la yimaadeen diyaaradaha droniska. Tusaale kale aan ku siinaya, dowladaha Maraykanka iyo Ruush, dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa qir iyo qir isku ah sababo la xidhiidha in ay dowladda dalka Maraykanku ay ku eedeysay shirkado waaweyn oo ka jira Hong Kong iyo gudaha kale ee dhulweynaha mainland China, ee dhulka weyn ee Shiinaha, in ay taageeraan oo keenaan imkaaniyaad iyo qalab quruuraxa oo furfuran oo diyaaradaha droniska lagu habeeyo. Waxaa kaloo la ogaaday in diyaaradda Shahiid ee dalka Iiraan ee wacdaraha dhigtay ee dowladda Maraykanku ay ku khasbanaatay in ay samaysato, iyadoo markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay ikhtiraacday mid ka mida diyaarado la nooca Shahiid oo intay qabatay ay kadibna dheegatay ama ay koobiyeysay, dabadeedna ay dib u isticmaali doonto iyadoo ku gamaysa Iiraan. Waana markii koowaad ee dowladda Maraykanku ay isticmaali doonto waxa loo yaqaano one way drones, oo macnaheedu ay tahay drone hal jid un ku socota oo aan soo laabanayn. Waa dhacdooyinka waaweyn ee la ogaaday islamarkaana isbedelka aadka u xooggan keenay. Berigii hore haddii la isticmaali jiray gantaalo ballistic missiles oo ah nooca markaasi ICBM ku ay ku jiraan, oo ay ku jiraan cruise missiles, oo ay ku jiraan gantaalaha Tomahawk iyo Hellfire iyo gujis iyo maraakiib, waxaa la ogaaday waxaasoo degdega iyo waxaasoo qarashaba looma baahnaba. Adduunkiina waxaa ku soconaya wax loo yaqaano isbedel degdeg ah, the rapid wax loo yaqaano developing changes, oo weliba developing waxaa loogu darayaa ing, waxaa loogu darayaa mar walba isbedelaysa. Teknolojiyad yar, qiimo jaban ayaa waxay sintay dowladihii waaweynaa iyo ku yaryaraa. Iiraan in laga adkaa kari waayo, gacanka Hormuus la furi kari waayo, in sidoo kale ay gubtaan xarumihii shidaalka ee qanimada ahaa, in ay quwadihii waaweynaa ee dunidu ay ka adkaa kari waayaan dagaalka Ukraine oo kale uu Ruushku ka adkaa kari waayo, intaba waxaa hooyee aabba waa drone. Daroonku waxa uu noqday maado ka mid a maadooyinka militariga ee adduunka ugu casrisan, ugu sahlan, uguna markaas waxyeelada badnaa karaysa dhinac walba. Ururka Xisbullah ayaa dhowaan waxay soo saareen diyaarado daroon oo hor leh, halka Xuuthiyiinta dalka Yamanna ay sii wadaan soo saarista qaar ka mid a qalab raabaraaba oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in ay teknoloji ahaan ay u tijaabinayeen. Daroonku waxay noqotay waxaan hadeertay cidu kantaroolin, islamarkaana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in droniska xawliga ay ku socoto erey bixi cusub aan loo hayn, laakiin aniga erey bixi cusub ayaanu hela. Waxaa weeye drone is like internet.
Waa sida internetka oo kale. Droneku waa internetka oo kale. Nobody owns the internet. Waxaa jirta erey caana, waa taqaanin baan malanaya: qof leh internetka ma jiro. Droneku waa sida internetka oo kale u socotaa. Internetkuna waxa weeye waxaan cid lahayn. Sidaa daraaddeed droneku maanta waa internet. Sidaa daraaddeedna cidna ma laha. Waxay ku xiran tahay qofka kartidiisa iyo ummadda karaankeeda iyo aqoonteeda iyo intay isku keenkeento. Cid walba maanta oo aqoonta raadsa teknolojiyadda waxay samaysan kartaa drones, waxayna hormari kartaa drones, dabeedna waxay ku adeegi kartaa drones. Haddaba dronesku waxay replace garay doonaan, aniga waa ereyga kale aan ku darsanayo, aan rabo maanta inaad iga qortaan haddii Alla idmo. Waxay bedeli doontaa tartankii gantaalaha iyo hubka ayay bedeli doontaa. Diyaaradaha dagaalka wax badan waa looga maarmi karaa, laakiin hal shay un loogama maarmi doono, waana wax loo yaqaano difaaca hawada. Diyaaradaha inay diyaarad kale kaa difaacdo unbaa loogu baahan doona, inay hawada difaacdo. Beri dhexaas waxaan aad idinka jahil saaray, aad baan ugu mahad celinaya dad badan oo aqoon u leh culuunta cirka oo ila soo xidhiidhay markaan barnaamijkii aan sameynay, maxay Iiraan hawadeeda oo dhan ay u difaaci kari weyday mar la arkay diyaarado jawi hoose iskaga socdo oo Maraykan ahoo waddanka dhinaciisa galbeed iska maraya. Dee ma difaaca karto, taasoo kale ma difaaci karto. Anigi aad barnaamij waxaa jiray jaahil saaris oo research aan samey. Aniga ma ahayn aqoon aan leeyahay, waxay ahayd yani macluumaad aan raadiyey. Waxaana adduunkan macluumaadku waa wuu buuxa, halkaasuu joogaa. Wuxuu ku jiraa Telegram, wuxuu ku jiraa Google, wuxuu ku jiraa websiteska militariga, wuxuu ku jiraa YouTube. Macluumaadku intaasay ka buuxaan. Inagu laakiin de TikTok iyo Facebook bay naqaana. TikTok iyo Facebookna cilmina lagama helo, caqlina lagama helo, midna kugu soo kordhi maayo. Laakiin YouTube-kan waa jaamacad runtii, waa meelaha ugu faa'iidada badan adduunka kusoo kordhay baan dhihi karaa anu. Waxyaalaha ugu badan ee laga faa'iida adduunka waa macluumaad baa yaala. Websitadu waa macluumaad, Googleku waa macluumaad. Shirkaddan Google amaaniga maaha, waa shirkadda keliya adduunka wax kusoo kordhisay xagga teknolojiyadda. Lakin waxaan kaloo dhan wax markaad sii fiiriso fusuq loogu talagalay. Xataa wa Facebookaas waa wax jira maaha marka, waayo macluumaad kama helisid kugu filan oo laisku hallee karo. Marka waa maxay, maxaa diyaaradahaas loogu baahanya? Diyaaradaha waxa loogu baahanya marka diyaarad kale hawadaada soo gasho inay diyaarada rorsato. Laakiin droneskan cidu kaa qaban mayso. Droneska marka horta halkaasay marayaan. Haddaba droneska tartanka iyo baratanka waxa uu marayaa saddex heer. Saddex wadan ayaa saddex, waxaan dhihi karaa ama waxaan dhihi karaa saddex garjaho ayuu ku socdaa. Qolo waa qolo waa aan dhihi karo waa grade A. Waxaan sii karaa darajada koobaad, wadamada darajada koobaad baa leedahay. Qolona waa grade B oo waa qolada labaad, qolona waa C. Saddexdaa nooc ayaa adduunka maanta, saddexdaa qolo ayaa ku baratamaya. Qolo waa grade A, waa Maraykanka, waa Turkiga, waa Iiraan, waa Shiinaha baan dhihi karaa. Xataa Ruushkan kuma darayo, dad baa Ruushka kusoo daraya. Ruushka wuxuu u daba fadhiyaa dalka Iiraan ayuu daba fadhiyaa. Anigu Israa'iil na ku dar. Wadamadaas waa grade A, waa wadamo A ah oo maxay tahay ii sheegeen ka hodmay oo ka nool. Ingiriiskuna wuu ku jiraa dabcan, Ingiriiskuna wuu ku jiraa. They are good in drones, they are doing great marka laga hadlayo dhinaca droneka production hadday noqoto iyo sophisticated drones suicide, inkastaysan weli reer galbeedka oo dhan lagaga horeeyo. Laakiinse dalka Turkiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, anuu afartaa dal baan dhihi lahaa waa wadamada ugu sii horeeya, iyo Shiinaha. Shantaas waa israaci karaan. B baa ku jirta marka qolaa waa dalka loo yaqaano Ruushka oo iyagu adeerto wado fiican marinaya, Ukraine ku dar, Sacuudiga oo hadeerto iyaguna xarumo waaweyn furay oo production ah. Iyagu waxay heleen saddex taageero ayay heleen. Mid waxay ka heleen Shiinaha, midna waxay ka heleen waddanka la yiraahdo Turkiga, midna waxay ka heleen Bakistan oo ay wada wadaan barnaamijkaasi. Bakistanna waa ku daraya, waayo Bakistan hadeerto waxay soo saaraysaa qaar daroonadii ugu dambeeyey oo hadeerto Sacuudigu maalgelinayo. Turkiga ayaana lasoo saaraya, laakiin waxay kusoo biirayaan quwadaha droneska kusoo biirayaan. Hindiga wadamada ku hooseeya waa unfortunately, fortunately aan dhaho, unfortunately ma waa fortunately, because waa cadow Hinduugu. Maxay tahay waa dadka, maxay tahay dadka laynaya. Sidaa daraaddeed waa wadamana waa noocaas oo waa heer dhexe. Faransiiska ka mid ah, waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano wadamadan khali ee loo yaqaano Scandinavianka, qaar badan oo ka mid ah droneska deerto ilaa xad soo saaraya ka mid ah. Wadamo C ah ayaa jira oo hadeerta bilaabay inay droneska gataan. Waa wadamadan loo yaqaano waqooyiga Africa oo ay ka mid ka tahay Masar, oo ay ka mid ka tahay Morocco, oo ay ka mid tahay Algeria, oo ay ka mid ka tahay yani Nigeria. Galbeedka Africa dhinaca marka la eego, wadamo badan oo Africa oo hadeerto dowladda dalka Turkigu ay ka furtay xarumo Ay ka midka tahay wadamadan loo yaqaano wadamada Saaxil la baxay, sida wadamada Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo dabcan Niger ayaa ka mid ah. Wadamadaasuna waa ayaguna waa c. Haddaba waxaa jira ikhtiraacyo cusub oo dhinaca hubkan awoodiisa oo dhan la saarayo. Budgetka marka la fiiriyo dowladaha qaarkood, berigii hore wuxuu ku salaysnaa soo gadashada gantaalo ballistic missiles, munitions kale oo fara badan ama saanad kale, soo saare diyaarado. Hadeerto waxaas oo dhan looma socdo, waxaas looma socdo. Laba shay baa hadda tartamaya: waa productionka droneska ee lagu kala cararay fagaarihii reer bahalkii, oo la ogaaday droneku inay kana qarash yar tahay kana waxyeelo weyn tahay. Ka qarash yar oo dee waxa aan kuu sheegay lacagta iriiska lagu soo helayo, kana waxyeelo weynoo waxyeelada ay geysanayso waa kabtay maaragta ka dhacaysa oo wataa gantaali xaruntii nuclearka lagu sameynayey oo dhan ee warshadaha oo dhan lagu sameynayay ama nuclear reactorska yaaleen oo dhan baa lagu dhufanaya, kadibna meesha oo dhan baa isku shilmaysa, isku hilaaqmaysa. So teknolojiyada kale ee aadka u xooganaanaysa haddeertay soo xooganaanaysa ee dadku aysan ogeyn ee kusoo biirtay dagaalka waa maxay? Waa satellite. Waa mawduuca labaad ee aan rabo maanta inaad fahantaan. Maanta waxaa la ogaaday intii badneed xogtii dadku keeni jireen. Xogta waxaa loola jiray dee waxaa jirta mahmaha ay leeyihiin bahda sirdoonka oo waxaa la yidhahdaa de intelligence is like a currency, and currencyga waxa weeye waa lacagta dee mugta. Marka currencygana maxaa loogu talagalay? In la spend gareeyo, inaad la isticmaalo lacagta. Waa inaad lacag waa isticmaalid lacagta waa imkaaniyaad wax lagu gato baa laga wadaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waa inaad isticmaasho markiiba aad sarrifto. So dadka waa qaali. Marka dadka qof basaas ama agent kuwa waana qaali waana khatar. Waa qaali oo lacag bu qofkii kaa raba de qofkii lacag baa ku socota, tigidhaa ku socda, duulimaadaa ku socda, meelo war ku socda, khatarna way ku jirtaa oo qofkii naftiisana khatar bay ku jirtaa. Haddii la qabtana dee ciddii uu shaqeynayay labadii wadan cilaaqaadkooda inuu xumaado iyo qiimo sare kugu kacayaate. Waa expensive waa bogta. Qofkii marka la qabtay la ogaado inuu u basaasayey Ruushka oo uu ka basaasayey Shiinaha, example ama example Maraykanka u basaasayey oo Shiinaha basaasayey, labadii dal cilaaqaadkooda way xumaanayaan. Qofkii khatar buu gelayaa, dowladdii qarash badan bay ku noqonaysaa, gorgortan kale ugu kacayaa, hadduu doono qoyskiisana ka mas-uul noqdaan bay noqonaysaa. Yani waa sheeko dheer. Marka haddeerta waxaa la sameeyey dayax gacmeedo. Iiraan ayaa kusoo biirtay xitaa deerta wadamada dayax gacmeedada leh. Bakistan baa kusoo biirtay. Dayax gacmeedada maxay kuu sahlayaan? Marka waxay kuu sahlayaan waa sophisticated gun, waxay kuu keenayaan xog dhaqdhaqaaq ciidan bay kuu keenayaan, dekedaha waxaa ka socda, garoomada waxaa ka socda, meelaha qaarkood. Qaar ba haddeerta waxaa la marinaya heer ilaa iyo DNA da dadka aad u baahan tahay inay sawiraan ama facial inay kusoo qaadaan, maarata ii sheeg, dadka oo ay kuusoo matalaan oo dadka o dhan intay xogta gudaha taala intay kuusoo nuugaan ay labka kugu soo shubaan gudaha ku yaala iyagoo hawada kasoo sawiraya. Waana waxyaalaha la leeyahay haddeerto Iiraan way ku guuleysatay dagaalkii cuslaaya dhacay ama keenay adduun. Marka waxaa la marayaa runtii laisdubanayo adduunka. Marka haddeerto wuxuu qarka u saaran yahay literally laba arrimood buu qarka u saaran yahay. Anigu markaan kusoo khulaaseeyo aanan ku saleeyo macluumaadka aan hayo iyo xogaha yaalla, laba arrimood buu adduunku noqonaa. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaan kaloo dhan ma soconayaan. Waxaanoo digdiga iyo waxaanoo damdama iyo waxaanoo handadaada iyo ma shaqeyn doonto. It's not going anywhere. Hadda halkaygaasi waxaan dhegeyso hanjabaadan iyo gacan maroojintan iyo isku indhagududintan iyo anaa ku cunaqabateenaya iyo sheekooyinka cunaqabataynta horta waa soo afgo'dayba. Waxba ma tari doonto, useless bay noqon doontaa cunaqabatayntu. Waxyaalaha uselesska noqoday ka mid noqon doontaa, very useless weliba, hadda wax yar maaha, useless bay noqonaysaa, lianna adduunkii oo dhan baa isku wada furmay. Sidaa daraaddeed maanta Maraykanku xilligu adduunka keligii isagu u haystay maaha. Cunaqabatayntu Maraykan iyo Yurubiyankuna iskuma xidhna. Marka hore Maraykanka maxay ugu shaqey jirtay? Dee Yurub iyo Maraykanka isku xidhnaa. Yurub iyo Maraykanka waa laba qaaradood camal. Marka labada qaaradood aad waxba u iibgey karin, dhib bay ahaa jirtay. Lakin hadeerto Maraykan iyo Yurub baa kala danaystay. Shiini bay ola gelayaan, si fardi fardi ah bay ola gelayaan iyo si wadar wadar ah ayay ola gelayaan Yurubiyaanki iyo Kanadiyaanki iyo Australiyaanki iyo wadamada reer galbeedkii oo dhan ay si ola gelayaan. So useless bay noqotay cunaqabatayntu, wax la isticmaali doono maaha. Marka adduunku laba uun ayuu hadda mid noqon doonaa, haddii Alla idmo way arki doonaa inuu dagaalka saddexaad ee adduunku dhaco.
Dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco oo dagaaladu ay sii bataanna, nina laba kulula maayo. Dalka ugu yar iyo dalka ugu weynna isku sibay u saameynaysaa. Dagaalka hadeerto yar ee kooban ee soconaya, ee weliba regional warka aan si weyn u noqonin, ayaa wuxuu keenay in nolosha dadkii bini'aadanka ah oo dhan meel ay joogaanba ay cabaad iyo calaacal ku damayso. Esh qiyaasak haddii arrintu ay isku bedesho marka jaantaar rogan oo arrintu ay adduunka o dhan noqoto, maxaa dhici karaa? Waxaa dhici kara wax aynaan hadeerta hilaadi karaynin oo ah dee dagaalkii adduun waa hilaadi karnaa, of course, waa dagaalkii saddexaad ee adduunka unbuu noqon karaa. Yani khasaaraha laakiin intuu noqon doono, dadka dhima doona iyo khasaara intay noqon karto, yani waa wax waa xisaab la'aan. Wadamada wadan intuu wadan qabsado ka tali doonaan waa yaraa doonaan, waayo teknolojiyada meel walba taagan, dadkii meel walba ka dagaalamayaan. Adugu dagaalka hanta harubla ubaa dhacay. Aduu marka la soo koobo, dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu dhaco waa option, waa akhyaar furan iyo u furan yahay dadka maanta dagaaladan wada. Waa akhyaar u furan haddii ay arrintaa yeelayaan iyo hadday ka joogayaan, ayaga u taalla. Laakiin waa one of the waa on the edge, waa qarkaa loo saaray, waa seef madaxa saa u saaran. Waayo dagaalkan Iiraan marka uu sii socdo, hadduu sii socdo, dagaal gobol buu isku bedelaya. Hadduu gobol isku bedelana, dalal badan baa isku yaacaya. Haddii la isku yaacana, hanta harublaa dhacaysa. Dagaalka saddexaad adduunkan saasuu noqonaya. Mid kalaa marka haddaba aniga teebaa hadhowtay weyn waa eegi doonaa. Talabaadee haddaba dhinac socota waxa weeye adduunku inuu isxushmeeyo oo adduunku taxaaluf ganacsi iyo taxaaluf siyaasadeed iyo baratan iyo tartan furan oo open ah uu noqdo. Hadalkaasi ninkii loo jiray Joe Biden baa yidhi mar. Joe Biden wuxuu yidhi: "Annaga Shiinaha ma rabno inaan la dagaalano, waayo haddaan Shiinaha la dagaalano dagaal saddexaad adduunka dhacaya," buu. "Laakiin waxaan diyaar u nahnay," buu yidhi, "in aanu la gallo tartan hufan aan ku kala adkaano tayo iyo xidhiidh iyo wanaag iyo gobonnimo." Adiga ma og tahay markaad gurdoonka tahay? Marka hadalkaas eeg, Biden horta, by the way, dee nin maskaxda laga galay buu ahaa, anugu saan aaminsanahay, caafimaad qabay, laakiin dee nin khabiira buu ahaa. Trump oo kale ma ahayn. Ninkan jilaacan faraha badan iyo waxaan de xanuun baa u keenay. Ma ogtahay ninka wuxuu ahaa dadka establishka dalka Maraykanka loo soo tababaray. Wanaad ogaato ninka isagoo 20 iyo jira, isagoo 20 jir uu siyaasadda Maraykanka soo gala. 50 sannadood, 50, 60 sannadood buu siyaasadda Maraykanka ku jira. Marka esh qiyaas adu qof dalka Maraykanka nin marxalado badan oo nololeed soo marayna uu ahaa, oo damage badan gaadhay, oo shilal soo mareen, oo xanuuno xunxun ku dhaceen, oo nolol adag marka horan kusoo koray, qoys faqiirana uu ka yimi. Nin dadka loo yaqaano dadka Maraykanka waxa weeye self made buu ahaa, nin isagu is soo saaray buu ahaa, mogti. Sidaa daraaddeed yani hadal uu ka tegey hadeerta waa la xigtaa. Beryihii uu xukunka yimid ayaama hore uu yaro fiicnaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayna inaan tartanno." Macnaheedu waxa weeye sida adoo qof gurdoona, markaad gurdoonka tahay, nin caqli lena u dhalatay ama gabadh caqli leh, intaad banaanka taagan tahay baad haysataa option waad ku kala xulato dadka, soo ma? Adaa kala xulanaya qofkee fiican, qofkee shuruudaha buuxiyey, qofkee kuu wanaagsan, qofkee dantaada wada, qofkee mustaqbal fiican ka muuqda. Yani you have option, mogta, akhyaar baa haysataa, mogta. Lakin mar haddaad meesha gasho, dee waa aday ku taallaa, it's up to you. Marka wuxuu yidhi saasoo kale ku mateli, wuxuu yidhi: "Waan tartami doonaa." Marka adduun noocaas oo kalean waa la dhisi karaa, wuuna dhismi karaa. Sidaa daraaddeed haddii laga joogsado colaadan iyo dhibaatadan, adduun barwaaqaabaa soo socda oo yacni la tartamo, oo ay dadka ganacsatada ay tartamaan, oo dowladuhu tartamaan, oo lagu tartamo maalgashiga, oo lagu tartamo yacni aqoonta, oo lagu tartamo moogtay saamaynta, oo lagu tartamo marka waxaana ka dhalan doonta marka in dib loo hagaajiyo cilaaqaadka dunida. Maraykanka marka kooxdan hadeerta haysataa markii hore iyo markan way kala duwan yihin. Markii hore ay talada yimaadeen Marco Rubio iyo Trump iyo ay kala burburinayeen hay-addii USAID loo yaqaanay, oo ay lacagtii dunida sii jireen ay jarayeen, oo ay kala dirayeen shaqaalihii 10,000 oo shaqaalaha dunida jiray ay kala dirayeen, oo ay joojinayeen deeqii ay sii jireen. Hadal bay keeneen yacni maaragtay sheeg macquul aniga ila ahaa. Yes, arrintay sameeyeen dad badan bay dhibaateynaysa, laakiin dooda ay keeneen wax ku dhisayeen haddii la dhihi lahaa macquul ma ahayd, yes, waan ugu dhihi karaa, because ay qofku at the end of the day lacagtiisa qofka isaga iskale, marka kuma qabsan kartid. Laakiin waxa weeye waxaan uu lacagtii u geeyey, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu ka dhigno dhaqaalaha aanu bixino bilateral, kadibna aan danta Maraykanka ku duldhisno." Oo beriga hore waxaa lagu soo marayay UN. Bilateralku waa maxay? Waxa weeye, okay, Soomaaliya lacag baa idin siinaya, waxaa idinka taageeraya waxbarashada, waxaan idinka taageerayaa caafimaadka, waxaan idinka taageerayaa beeraha, saddexdaas oo kale. Anna waxaa idinka rabaa kow iyo laba iyo saddex. Maxay markaa u wanaagsan tahay? Aniga sidaan dhinacan ka eegayaan kuu sheegaya. Waxay u wanaagsan tahay, eeg, waxaa hadalkooda ku jira, waxay yidhahdeen haddeerto si sira wax loo raadiyaa. Qofkan wuu kuu bareeraya, wuxuu kaa rabo kuu sheegaya.
Aduu markaa ama ku qaado ama ku did, laakiin in gadaalgadaal laguu soo galo oo sir sir lagugu dadkaagii la siro oo dadkaagii xanuun lagu tallaalo oo lagaa shaqaysto oo cuntadaadi lala dagaalamo oo xoolahaagi laga dagaalamo, haddii qad waxa lagaa leeya, laakiin danta lagaa leeya laguu sheegto, lagu yidhahdo, "Waana dhegeyso, aniga lacagaan ku siinaya, raashin baan ku siinaya, saliid baan ku siinaya, saliid cadday baa idiin keenaya." Marka Soomaaliya laakiin waxaas idinka rabaa, dawada TB da idin siinaya, dawada HIV ga idin siinaya, dawada heblaha idin siinaya, tallaalka measleska, bahasha kanaaca jadeecada idin siina. Haddii lagugu yiraahdo laakiin waxaasan kaa rabaa, ma wax xun ba? Wax xun maaha, anigu saan aaminsanahay, lianna moogtay xalaal iftiin baa la qashaa. Qorshahaas marka hore qorshe fiican buu ahaa, laakiin markii dambe qorshihii way bedeleen sida muuqata. Maxay ku bedeleen? Shidaalkiinaan rabnaa oo cad. Haddeerto eeg, think deep. Yani Trump maalin walba Soomaaliya inuu caayo, hadda maalin wuxuu ku celiyaa lacag baana laga dhacay. Waxaa ku xigto soo socota, waxaana idiin sheegay sanadkii hore, sanadkan Janaayo idiin sheegay, barnaamijkaygii hore aad daawateen. Waxaa ku xigta inuu yidhaahdo noo soo celiya shidaalkaan rabnaa. Waayo haddeerta muxuu yidhi? Iiraan shidaal baan ka rabaa, Venezuelan shidaalkeedaan rabaa. Taasi markaa ma shaqeynayso adduunka, markaa ma shaqeynayso taasi. Dadkani ma yeelayaan, dadku bini'aadamka ma yeelayaan ilaa dadkan la qabsado oo la laayo oo lagu habsado oo Venezuela la laayo oo lagu habsado. Ma yeelayaan wax walba. Waa laga yaabaa muddo yar inaad wax yaro gurubsato, laakiin inagoo kale waa tii la yidhi indhaha isku qabsada baarlamaanka, waa tii lagu yidhi taariikhda lama sheegin baa la yidhi, taariikhda lama sheegin. Soomaali saas waxa ansixisa anaa idiin soo akhriyay, indhaha isku qabsada. Yani xataa gumaystihii Ingiriiska lagama yeelin, xataa dowladihii yani nidaamyadii raaya Soomaalida xornimada gaarsiinayay, dhinaca waqooyigana golihii consulka ahaa, dhinaca koonfurtana dowladda daakhiliyada ahayd, ma ay yeelin waxaas oo kale. Xagee lagu arkay? Adduun casriyaa la joogaaba, WhatsApp baa lasugu soo diraaye. Maxay tahay la yidhahdo war indhaha isku qabsanaa kuusoo akhriyay? Who are you? Adiga maxaa tahay? Maadaa maxaad ii sheegeen? Maxaa qof muwaadina waxaa ku hadla? Yacni arrintaas marka iyaduna way soo socotaa. Marka adduunku halkaasuu maanta marayaa, inaad la haysato lagaa rabaa qofka Soomaaliga ah. Adduunkan maanta labadaa qarab buu taagay. Haddii laakiinse adduunka is tiraahdo maanta Maraykan iyo Shiina iyo Ruush iyo baa ugu xoog weyn oo alele, haddii la islaayo ayaga adduunka qabsanaya, maya. Taas haddaad aaminto waad khaldanta. Waayo horta adduunkan marka horeysaba go'aanka ugu dambeeya axadka keliya iskale waa Eebbe weyni. Tan labaadna, waxyaalaha laga ogaaday dagaalka Iran, hal shay: adduunka cid teknolojiyadda haysata droneska lagama adkaan karo. Adiga taasay ku dhibi marka horeysa, taasay ku dhibi. Marka baa meel taagan soomaha, diyaarad yaroo drone laga dulgeenaya, gebigeeda waa laga dulgeenaya. Maxay tahay? Hawadaada 100 diyaaradood soo gelaya, 1000 baad gelinaysaa diyaaradooda drones. Waxaa mar horaan idinka soo korka wareegay oo idiin sheegay. So aynu si update oo sophisticated aynu ahaano, wararkan aynu fahanno, idinkuna bal ka faallooda oo falanqeeya sida adigana ay kula tahay. Kolley aad qof walba dee cilmi iyo caqliba waad leedihiin. Daawadayaashana qiimaha badan, warawareyn.